Maalgeli oo macaash hel waa halkudhigga shirkaddan, taasi oo lagu soo xerogeliyey dad badan oo aan war badan ka hayn shaqada ganacsigan oo la sheegay inay ku jirto khiyaamo badani. 16-kii bishii labaad 2020 waxaa xayiraad la saaray dhammaanba shirkadaha ku shaqeeya adeega forex oo kala ahaa saddex shirkadood, waxaana amarkaasi ku saxeexnaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, Cabdiqowdhan Cabdi. 19-kii bishii labaad 2020 markii ay yimaadeen Somaliland shirkado ku shaqeeya forex, markiiba Baanka Dhexe ee Somaliland ka soo saaray war-saxaafadeed, kaasi oo sheegaya inaan la qaban karin lacag ayna mamnuuc ka tahay dhammaanba deegaanada Somaliland. Waxaana ka mid ahaa shirkadahaasi shirkadda Godaad Traders oo iyadu ku jirtay shirkadahaasi markii dambe laga saaray liiska, si madax banaana uga howlgasho Somaliland. Xogaala oo maalmihii u dambeeyey sheegaya in shirkadda Godaad Traders oo ah shirkad ku shaqeysa nidaamka sarifka lacagaha qalaad taasi haysay bulshada Soomaaliyeed, waxaana lacagtaasi lagu qiyaasay inay kor u dhaaftay 30 milyan oo dollar. Waxaa kale oo xoguhu sheegayaan in wakiilaha shirkadda Cabdiqani Sheekh Muuse Goodaad uu bulshada ku maaweelinayo inuu hayo lacagtaasi, balse arrinka shakiga weyn keena ayaa ahayd markii uu live kasoo dhex muuqday isagoo sheegaya inuu Turkiga, isagoo dadka ku tusay akoonno been abuura kuwaasi oo laga dhex isticmaalo shabakada Google. Balse khubarada dhanka suuqa lacagaha ku shaqaysata ayaa sheegay in faa'iidada laga heli karo suuqan aanay ka badan karin 4% marka ay suuqyadani ku shaqeynayaan xeerarka iyo sharciyada caalamiga ah oo aanay marnaba gaari karin 50%-ka ay shirkadda Goodaad u ballan qaaday dadkani. Dadka shirkadani ku darsaday lacagta ayaa gaadhaya kumanaan, kuwaasi oo ku kala nool dhammaanba deegaanada Soomaalida. Maamulaha shirkadda oo warbaahinta dhowaan la hadlay kadib warar lagu baahiyey baraha bulshada oo sheegay inay khasaartay shirkaddu ayaa sheegay inuu hayo lacagtii, balse ay u xaniban tahay xaaladda corona awgeed, taasi beddelkeedana uu sii doono dad lacag dheeraad ah marka la furo baananka dalka Turkiga. Waxaana uu yidhi isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waa run, xaqiiq weeyaan, way jirtaa. Kolley shirkaddu intii ay soo shaqeynaysay ilaa iyo June way soo shaqeynaysay 2019, bil walbana waxaa la qaadanayay profit aada u qurux badan oo midba midka kale uu ka wanaagsan yahay. Hadba sidii ay noogu suuro galaysona waanu u profit garan jirnay, anagoo oofinayna ballamaha iyo profitka aanu la macaamiisheeda aanu siino, kaasoo ah ka ugu quruxda badan een profit garayn karno si aan dhaqaale ahaan u badbaadino ummadeeda iyo macnaha macaamiisha aanu doonayno inaanu horumar suuqyadan soo gelino. Dadka macnaha dib u dhacan keenay, dhibaatada igu keentay in shirkad ahaan as CEO ahaan, waxaa ka mid ah in COVID-19 uu saameyn badan dhinacii bangiyada oo cash laga helo ay adkaatay, walow aanu ku jirno, maxaan ku idhahdaye, arrimo hoosaada oo ah xalimo kale oo dhinacii cashka ah. Shirkaddu sideedii kale waxa weeye shaqadeedii way wadataa, macaamiishiina ballanta waxaa ugu wacan in loo keeno in waqtiba bangigii dowladda ama dowladihii externally iyo internallyba ay isxidhxidhaan oo isku xidhxidhaan dhaqaalahan iyo global recessionka ama economic tsunami waxa loo yaqaanay hadda dhacay, taasoo keenaysa inay saameyn nagu keento oo ay ka baqayaan bangi walba inay ka keento dhibaato ay kala kulanto, taasoo markaa anaguna aan dadaalkeyga wadno, kaasoo aan ka raaligelinayno macaamiisha intii aan u ballan qaadnay, maaragtay, ballamihii hore iyo dhibaatooyinka wixii nagu keenay. Laakiin shirkaddu sideedii kale ay shaqadii inta dhinaca kale. Sidoo kale waxaan u sheegayaa dadka, waxaan u raacinayaa xoogaa profitiska aanu bixinayno, xoogaa raaligelin gaar ana waanu bixin doonaa waqtigaanu bixinayno ah bonus ama waxyaaba loo yaqaano intii macaamiisha aanu xoogaa anagu ballamahayga dib uga yara dhacnay inaan bonus ugu darno ka shirkad ahaan raaligelin ah, taasoo aanan waqtigeyga hadda sheegi karin oo noqon karta insha Allah waqtiga ugu macquulsanayaan hadda profitka sii daynaba insha Allah.
Dhanka kale waxa uu ka hadlay cabasho kasoo yeedhay bulshooyinka Soomaaliyeed ee lacagta ku leh, isagoo sheegayna inaanay garan karayn xilliga ay bixin doonaan lacagtaasi. Dhanka kale Cabdinaasir Ismaaciil Sola oo ah barastar oo aqoonta IT-ga dhiga ayaa dhankiisa warbixin ka siiyey bulshada oga siiya khasaaraha ay kala kulmi karaan dad badan oo Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxa uu soo bandhigay cadeymo hor leh oo uu kasoo ururiyay iyo khasaare ay ku jirto shirkadda Koda Traders, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Kow, shaksiga la yidhahdo, wiilka dhalinyarada la yidhahdo Cabdiqani Sheekh Muuse Godaad, waxaa waraysay qof kale oo Maxamed Cumar. Runtiina ma doonayo inaan erey been aan sheego. Maxamed Cumar shaksigan la yidhahdo waxa la yidhahdo waa shaksi caan ah oo baraha bulshada laga yaqaano. Anigu waa markii ugu horreysay aan arko, weligay ma arkin. Waxaana la yidhi waa nin high quality ah oo ninkaan waraystay. Marka sheekada waxay noqotay oo dadka shaki geliyey, dadku lacag way qaadan jireen, taana waan ka hadli doonaa. Dadka waxa shaki geliyey oo walwal iyo walbahaar geliyey waxay ahayd clip uu Mr Maxamed Cumar, oo dee qof la aaminsan yahay ah, Dad waxaa jira social media iska soo gala iyo dad waxaa jira la aaminsan yahay. Maxamed Cumar dadku way dhegaystaan baa la yidhi, waa la aaminsan yahay, waa qof maaragtay diyaarsan. Ayaa wuxuu waraystay Mr Godaad, Cabdiqani ayuu waraystay. Kadib Cabdiqani wuxuu soo bandhigay arrin caan baxday oo la yaqaano, gabar la yidhaahdo Ruth Balloon oo reer Dallas, Texas ah ayaa December sanadkii hore 2019-ka waxaa bangigeega by mistake oo si qalada ugu soo riday lacag dhan 37,203,337 iyo 66 taano ama pence ayuu ugu soo riday. Waaba sheeko caan oo social mediaha, warbaahintoo dhan, videoyadii xalay ayaan soo geliyey, qoraaladii waan soo geliyey. Marka markii Cabdiqani uu rabay Maxamed Cumar inuu ka dhaadhiciyo oo uu saan u soo dhigo, uu yidhi lacagtii waatan waa ku jirtaa, runtii aniga shock ayaa igu dhacay, sababtoo ah lacagtaas waxay ahayd lacag fake ah, meeshana kuma aysan jirin. Isagu kolley Cabdiqani waxaa laga yaabaa in uu ku dhaadhicinayay dadkii Istanbul isku qabsaday oo lacagteen ayaan doonaynaa ama waxaana doonay ilaa iyo bishii March. Dadka qaarkood February ayaa ugu dambeysay, qaar March ayaa ugu dambeysay lacag inay helaan. Marka qofku markuu lacag badan u gashto, shaki ayaa gelaya. Kadibna wuxuu isla markii soo geliyey shakhsigan Maxamed Cumar la yidhahda waraysa, waxaa la yidhi waa certified business and performance coach ayaa la yidhahdaa oo waraysanaya. Wuxuu kaloo soo geliyey oo markaa oo aan aragnay 10 milyan iyo xoogaa lacag ka yaryar, lacagtaasoo ah lacag haddii aad ku qortid iminka Google fake bank account oo image aad tirahdo kuu soo baxaya. Marka dad ayaa waxay yidhahdeen xalay soo qoray, waxay yidhaahdeen tusaale ayuu ka waday ee kama wadin lacagta ku jirtay. Taas ma dhacayso, sababtoo ah hadalka waxaa ku jiray inuu yidhi waxaan qarinayaa walletka ama boorsada. Dadka cryptocurrency ka shaqeeya ama forex ka shaqeeya, wallet micnaheedu waxay tahay waa live, waa real. Marka Cabdiqani wuxuu rabay dadka investorska ah maalgashiga sameeyey ama lacagta gashay in uu ka dhaadhiciyo in 37 milyan ay meeshay ku jirto iyo jajab iyo 100,000 oo kale oo wallets kala duwan. Isaga ayaa yidhi, ani ma dhihin, videoga ay caddeen meesha u taallaa. Marka arrintan waxay noqotay arrin dad badan oo Soomaaliya shock ku noqotay. Marka dadkii ila soo xiriiray, ilaa xalay boqolaal qofood ayaa ila soo xiriiray, Facebook iyo email ii soo diray. Su-aalaha aan weydiinaya simply waxay ahayd: lacagta aad geliseen waa imisa? Qofka wuxuu leeyahay 100,000 ayaan geliyey. Qof wuxuu yidhi 157,000. Waxaan ka soo qaadanaya tusaale 100,000. Returnka meeqaa heshaan idhi, meeqaa faa'iidaysa bishii? 80%, 80%. Marka micnaheedu waxay tahay kambaniga Godaad markuu qof lacag uu ka qaado 100,000, bishii 80 uu igu keenayaa. Waa wax aan la maqlin adduunyada. Taariikhda historyga oo maalgashiga iyo investmentiga lagama maqlin adduunka. Waa ahraamtii, sababta qof keeni kara male. Taasna waa idin micnaynaya. Qof kale wuxuu yidhi 70%, 70,000 impossible. Ma ahan xataa shaki baan, waa impossible, wax dhici kara ma aha. Qof kale wuxuu yidhi 60,000 waa impossible. Nin baa wuxuu ii caddeeyey 2 bilood waxaan ka helnay ayuu yidhi 80 iyo 80. Lacagtii lafahana markii dambe way noo soo laabatay. Nasiib baa leedahaan idhi. Markaa nin kale xalay wuxuu igu yidhi, markuu sheekadii maqlay ila soo xiriiray, xiriirka xataa ma ahayn telefoon, face to face aan isku aragnay. Wuxuu igu yidhi intayna la soo xiriirin bay waxay yidhaahdeen waxaad keentaan $5 milyan anagoo Kenya joogna. Waxayna yidhaahdeen bishii $2.5 million baa kuu soo laabanaysa. Within 2 months waxaa kuu soo laabatay 5 milyan iyo shantada milyan lafaha, 10 milyan. Taasna wax adduunka laga maqla haba yaraatee ma jirto. Haddii ay dhici lahayd xataa, wuxuu dhow nimanka ka shaqeeya Nasdaq ee New York Exchange iyo kuwa Hang Seng iyo London, Xamar iyo Hargeyse iyo Boormay usoo guuri lahaayeen. Ko ka gudub. Dadka ila soo xiriiray runtii welwel iyo walbahar ayaa ka muuqday, waayo waxay ogaayeen historygii ka dhacday magaalada Nairobi, dad badan oo Soomaaliya lagu dhacay oo lagu rafaadiyey oo xoolahoodii bannaanka ay ku dhaceen. Marka iyadoo sidaa ay jirto ayaa waxay ii sheegeen lacagtii ugu dambeysay oo aan helno waxay ahayd bishii Maarso. Marka arrimahan marar badan ayaan arkay. Bishii February ayaan waxaan ku arkay London sanadkii horaan arkay. Astaamaha ugu horreeya waxay noqonaysaa lacagta marka dadka ay doonayaan inay ka wada bixiyaan, in shirkaddii ay tiraahdo arrimo ayaa soo baxay, arrimo ayaa jira, sidaa awgeed waxaan idinka codsanaynaa suga, lacagtiina meesha way ku jirtaa.
Arrimahaas waxaa ku xiga in qofkii hawada uu ka baxo, la waayo, uu dhuunto.
Shirkadda Godaad ayaa muddo laba jeer ah u qabatay macaamiisheeda inay siin doonto lacagtooda waqtiyadaasi oo kala ah 10-kii Mey iyo 20-kii Mey, balse ma aanay suurto gelin in lacagtaasi la siiyo dadka. Isku soo wada duubo, dad badan oo ay lacag kaga jirto shirkadani ayaa aaminsan inay khasaartay shirkaddu, islamarkaana la warwareejinayo dadka si looga jeediyo indhaha wakiilaha shirkadda oo qorsheynaya inuu ka baxsado dalka Turkiga marka la furo duulimaadyada caalamiga ah. Cabdikariin Maxamed, Hargeysa.